Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaartaha wada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasiya oo gebi ahaanba ku saabsan dhankaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a isbarbardhig lagu sameeyey dowladaha Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya oo si weyn loo analyse gareeyay, iyo weliba xaaladda dagaal oo qarka loo saaran yahay ayaynu daawadayaal waxyaabihii lagaga faallooday aanu gebi ahaanba diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, Jawhar Maxamed oo hogaamiye ambaba hogaamada ugu sarreeya ka mid a xisbiga OFC ayaa sheegay deegaanada Oromiya iyo weliba deegaanka Soomaalida inay yihiin kuwa la horgeyn doono baabu jahanama ee sida weyn u geli doona dagaalka lagu qaadi doono aan idhaahdee dalka Eritrea. Wuxuu sheegay labadaasi deegaan inay qaateen sibinaaro ku saabsan dagaalka ay geli doonto gebi ahaanba dalka Itoobiya ee lagu qaadi doono dalkaasi Eritrea. Gebi ahaana waxa uu sheegay in labadaasi qowmiyadood ay si weyn ugu diyaar garoobeen, waa siduu warbaahinta uu sheegay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Itoobiya oo maalinta berri ah xadhigga ka jari doonta gebi ahaanba biyo xidheenkii weyn ee dhowr iyo tobanka sano ay soo walwaalaysay. Dhanka kalena waxa ay sheegtay inay u gudbin doonto kana gudbin doonto Badda Cas, iyadoo oo gaadhsiin doonto wadamada Yaman, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo weliba wadamada aan idhaahdee dhaca Bariga Dhexe. Haddaba xaaladaasi iyo weliba dalka Eritrea oo la sheegay in ay laftigoodu walwaalahayaan 20 markab oo ah nooca dagaalka ee casriga ah. Haddaba dagaalkan oo inta badan la tilmaamayo inuu caalamku ka aamusan yahay kadib markii Itoobiya ay sheegtay inay guluf colaadeed ku qaadi doonto meesha kal hore markii ay sheegtay inay qabsan doonto waqooyiga dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba caalamku garab istaageen dalka Soomaaliya. Haddaba sababta iyo waxyaabaha lagu ciladeeyey ayaa daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhoweyntii labada madaxweyne ee sida weyn loo kala fadilay waa madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo islaan haweeney ah oo wasiiru dowlo ka ah mid ka mida wasaaradaha dalkaasi Itoobiya ay si weyn ugu soo dhoweysay magaalada Addis Ababa, waa Xasan Sheekh. Ee sababta ayaynu daawadayaal doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa baa la yidhi ayaynu daawadayaal si weyn ugu qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Maamulka Puntland oo gebi ahaanba u xubsiiban doono dhanka jawaasiisnimada ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo saraakiishoodu ay ku dhawaaqeen in ay yihiin walaalahooda dhabta ah dalkaasi Itoobiya. Haddaba qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa Doctor Shido oo asagu inta badan wax ka weydiin doono, aniguna waan la qaada dhigi doonaa. Idinkuna share-ta, like-ta iyo weliba subscribe-ta ha ka iloobena, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhowba, Doctor Shido.
Waa dhowaay, saaxiibe.
Qodobada waanu kala qaadi doonaa kuwa ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo haddii ebehe kuusama ogolya, bal dib baynu u dhigan doonaa. Barnaamijkeena dambe ayaynu ku qaada dhigi doonaa qodobada qaarkood haddii ay dadku meesha ku maqli waayaan baanu ula jeednaa sidaan uga reebayna, yani barnaamijka dambe ku maqli doonaan. Maalinta berri ah waxaa laga jari doonaa xadhigga
Biyo xidhanka weynaa.
Biyo xidhanka weynaa.
Dhaamkii weynaa.
Haa.
Muddada lasoo walwaalay.
Haa. Itoobiyana waxaa la yidhi dhagaxba waxay rabtaa inay Laba ma ah, saddex shimbirood bay rabtaa inay ku disho.
laba shimbirood ku disho. Ma saddex?
Saddex.
Hay.
Mar waxay rabtaa badda inay tagto.
Kow.
Marra waxay rabtaa in ay badda ka dhoofiso, dul mariso gacankan yar, intay dul mariso inay Yaman iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaar Barig dhexoodilba ilaa Ciraaq bay leedahay waan siinaynaa.
Bariga dhexdhaba. Koronto.
Korontaan siinaynaa.
Qab weynaa.
Soo wax gartay ma? Soo laba qodob ma?
Qabka waa loo dhashay.
Meesha kale waxay rabtaa wax allaale wixii maraakiib ee aaggaa marahaya inay wadamadan Geeska Afrika marra ay cunuqabataysa, marra ay usii dayso, adu waxay doontay rabtaa Marshada haa, nalalka ka dambisay rabtaa.
Marra nalka damiso. Etoobiya nalka daminta aad bay ugu fiican tahay.
Soo wax gartay ma?
Hay.
Horta Itoobiya wax weyn bay walwaalaysaa.
Waxba weyn bay walwaalaysa. Korneelka wax weyn buu soo walaalay.
Siyaas Afwarqiba hadda kahor wuxuu yidhi haddaan ninkan Geeska Afrika laga qabanin, Haddaan laga qabanin, khatar weyn way soo wajihi.
Khatartiis way badan tahay. Geeska Afrika oo dhan ba.
Puntland meel ay Somaliland 30kii sano ay ka maydhato ka baxday iyo Puntland hadda gashay.
Etoobiya le.
Haa, Somaliland nin waxaa qabsaday wadani oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro.
Waan garta, oo Soomaali ah.
Oo Soomaali qumande, Soomaali dhalada.
Waan garta.
Ma dhahaan hadda waayadan dambe anu kulley ma arkin iyagoo ku haya walaalahanaga waxbay fahmeen dee.
Waxay fahmeen.
Waxaan oga digay inay fahmeen.
Haye.
Oromadii kusii qulqulaysay lahayd dhulka waanu wada leenahayda ku haysay.
Waa tii la raafay.
Iyadoo wada af guduudan. Goormaa dhulka Soomaaliya iyo Oromo wada yeelatay?
Waan gartay. Waa tii laga raafay.
Iyadiina way fahmeen.
Haye.
Barnaamijkii noocaa ahaa Majeerteenba hadda wuxuu bilaabay iyo Puntland ciidamadeeda saraakiisheedii walaalahanaga waa Etoobiya, Intay gacantii laabaan sidii haweenkii.
Budhu badhayna bilaan. Hay.
Ya.
Walaalaha Ethiopia.
Walaalahanagu waa Etoobiya.
Waan gartay.
Oy lacagta weliba ninka aan dhihi jiray jaajuus buu ahaa, Teeriye Xayle Salaase, timaha caddaa.
Ha.
Waa ninkii timaha caddaa hadda.
Waa Juxa, Juxa.
Juuxa. Lacag buuba ku deeqayba isagu.
Lacag buu ku deeqay shalay, ha.
Lacag buu ku deeqay.
Ha.
Horta nimankaas waa dad akhriya adduunba way khasaarsan yihiin haddayna isdaba qabanin.
Waa reer Puntland.
Waa reer Puntland.
Waan gartay.
Ayagana waan karbaashi doonaa, waan geli doonaa. Nimankan amankan ku haya Oromadu afka guduudan waa walaalahanada ku haya.
Ha.
Ayagana waxaa weeye kala xoodaan u daraynaa.
Kala xooda.
Yaynu u daraynaa.
Hay.
Haddii eebbahay kuu sama ogolaya, waxaanu ku horreyn doonaa aan kuba bilaabe ee Ismaaciil Cumar Geele, waa madaxweynaha dalka Jabuuti. Si adag baa loogu soo dhoweeyey Dalka Etoobiya.
dalka Ethiopia. Ha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna islaan wasiiru dowle ah.
Ha.
Wasiiru dowle ah Ayaa loo diray.
Ayaa loo diray. Ha.
Horta Abiye siyaasadda noocaas aad baan ugu faraxsanahay Soomaalidu kula dhaqmayo.
Siyaasadda noocaasa.
Siyaasadda noocaas aad baan usoo dhaweynaya anugu ka shaksiya.
Hay. Madaxda kuma yeedhin, adun baa yimid ah.
Maya. Karbaashka noocaasa ee dulinimada markuu Soomaalida madaxdeeda uu karbaashayo, anugu waan soo dhaweeya.
Ha. Waan gartay.
Waan hee.
Waad soo dhaweyn.
Waan soo dhaweeyaa.
Hay.
Waxaa la yidhi laxiba shilka isdhigtaa lagu qalaa.
Waan gartay.
Markaad siyaasad wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasad dal markaad hogaaminayso, haddaad aad u qalmi weydo, dee adeer bursh xaarlaa lagu marmarin.
Tad u qalmi weydo.
Haddaad u qalmi weydo, bursh xaar leh Ayaa lagu marmarin.
Hay. Ayaa lagu marmarin. Waan gartay.
Wiilkaa yar ee 49 jirka ahee oromkaa wuxuu fahmay yuu Xasan Sheekhu 70 jira fahmi la'yahay.
Ha. Xasan oo 70 jir laa fahmi.
70 jir isagoo cimri uma laabnee yuu fahmi la'yahay.
70 hadda ka bad soma hadda qorigiisu.
Ya.
70 kor buu dhaafay soma.
Or kor buu dhaafay baan u malaynaya.
Hay.
Qodobada waan geli doonaaye. Anu waxaan ku tilmaami karaa laba nin yaa beri aan sheeko ku dhexgeliyey.
Ha. Ha.
Hadda ka hor inaan kaaga shekeeyaan u malayne. Laba nin baa beri yaa dee xilliyadii berisamaadki yaa la marti qaaday.
Hay.
Markii la marti qaaday, yaa neef adhana waa loo qalay, beriisna waa loo kariyey.
Ha. Waan gartay.
Labadii nin baa sheekaysata iyadoo hilibkii iyo beriiska cunaya.
Wuxuu xisaa u barfuuqaya.
Haa.
Hay.
Ayay sheekaysteen.
Hay.
Mid baa wuxuu intuu dee shaarka intuu kor u qaaday ayuu caloosha taabtay.
Hay. Calooshiisu taabtay.
Calooshiisuu taabtay.
Hay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, war cabaar markaad joogtoba calooshaa taabanaysaaye, maxaad ka wadaa?
Hay.
Suuye inaan dhargay in kale.
Yaan taabanayaa.
Yaa fiirinayaa.
Dheerigta ma caloosha taabasha lagu gartaa?
Suuye soo qalbiga kama garatid bu.
Hay.
Suuye bilaaba Ilaahay quluubta kaa qaad.
Qulubtiiba.
Quluubtiiba Ilaahayba kaa qaad buur.
Hay.
Ninkii waxaan ku hadlo ayaan garan waayey, wuli hadalkiiba wuu soo afjaray.
Hay.
Hadda madaxdan Soomaaliyeed, madaxdan Soomaaliyeed Xasan Sheekh u weyn yahay, een maalin walba leenahay war may wax hagaajiyaan, mulacaaba jiifka ku arka eh.
Hay. Hay.
Fiiri.
Mulaca.
Mulacaaba jiifka ku arkan leenahay war wax may hagaajiyaan.
Hay.
Bilaaba Ilaahay qalbada ka qaado oo Xasan ugu horreey oo Saciid Cabdullaahi Deni ku xiji.
Waan gartay.
Ilaan hadduu Ilaahay qalbada kaa qaado, muuqaalkaagi doctorshada unbaa meesha ka muuqan, nin qalbigalana waaba tahayba dee.
Ha. Saasaad noqonaysaa.
Haddii qalbigaaba laadahayba nin wax kala garanaya Maxaaba tahayba.
Laguma kala garanayaaba. Haddii Ilaahay qalbiga kaa qaado waxba ma tiidba.
Ha, midda kale, midda kale, kitaabaan beri mudaalacaysanaya waxaan ku arkay qofku hadduu xaaraanta waxyaabahan xaaraanteen loo banaynan, hadduu qofku tuurta uu hayo Uu ku bato, qalabadu Ilaahay ka qaadaa.
Hay. Ku bato. Qalabada.
Yuu ku Ilaahay ka qaaday.
Hay.
Waayo wax saxnaabaad khalad u arki, wax khaladana sax baad u arki.
Waan gartay. Waan gartay.
Kuwan hadda maanta lacagaha ku bixinaya Etoobiya Puntland, fiiri, markii dagaalkii 77-kii u dhacahayay, nimankii waxay ahaayeen saraakiishoodu gudbin hayay, xogta gudbin hayay bay ahayd.
Hay. Xogta gudbinaya.
Xogta gudbin hayay bay ahayd.
Waan gartay.
Ogow koonfurtan sideeda unbayna dowlad aqoon u ahayn oo dowladda inay dowlad dhisaan bay ka habaaran yihiin, oo waa rag tabcanaya, laakiin dowladnimayna shuqul ku lahayn sideedaba koonfurtu.
Hay. Ha. Dowladnimo shuqul ku lahayn.
Yar ku lahayn.
Hay.
Xasan baana intii hore sii dhamaystirayba.
Xasan aa dhamaystiray.
Xasan baa dhamaystiray. Adu Xasan ma dowladnima kaa muuqda?
Waan gartay.
Xasan ma dowladnima kaaga muuqata?
Xasan dowladnimo kama muuqateen.
Kama muuqato.
Hay.
Laakiin qoladan Puntland ee Majeerteenku jaajuusnimadu waxay bilaabeen qarni hore.
Qarni hore.
Qarni hore bilaabeen, saraakiishan iyagaa ugu badnaaba.
Hay.
Hadda bal juuxaagan markuu kitaab buugga qorahayay lahaa gobolka Doolo, fiiri gobolka Doolo, yah, gobolka Doolo ayaa islaamta ii soo gashay, muxuu yidhi shimlis miyaa la waxbuu sheegay dee, la yidhaha mise ananaas buu yidhi gablamo.
Hay.
Yaa intay isha ii iljabisay baan haddii habeenkiibu dee yuu boodhka ka jafay.
Hay.
Uu leeyahay waa goorma? Waa dhowr iyo toddobaatankii wey.
Waan gartay.
Anyway, jaajuusnimada Soomaalida madaxdeedu ay bilaabeen Horta waa aakhara waa wey, waa Soomaali waa wey, waa diin waa wey, waa wadani waa wey, waa imanka laga qaad wey, waa inta heer xumaysa wey, waa inta dal xumaysa wey.
Akhra waa. Hay. Waan gartay.
Bal ninka sargaalka ahee dowladdii soo tababartay ee qabka iyo soomaalinimada iyo wadaninimada lagu soo tababaray ee ku haya maanta Etoobiya waa walaalaha nagada ku haya, isagoo af guduudan oo Garowe dhex fadhiya, sawirkiisaa meel walba la wareejinhaya.
Hay. Waan gartay. Hay.
Horta waxaasoo kale markaan arko inaan higaadiyo aad iyo aad baan jeclaa, barke intaasaan dambi dhaaf ku helahayaaba.
Waan gartay.
Xasan Sheekhna gabadh baa soo dhaweysay, Ismaaciil Cumar Gelena si sharaf laa loo soo dhaweeyey. Bal intaad halkaa nooga bilowdo barnaamijka inoo bilow.
Waan gartay. Ha. Waad mahadsan tahay Cornel Faragodow. Haddaan Xasan iyo Cumar Geelle aan isbarbar dhigno, horta waa kaafiya kala dheeri waayo. Cumar Geelle waxaa loo soo dhaweeyey madaxweyne sharaf leh yaa loo soo dhaweeyey, oo Abiy Axmed baa usoo boqoolay ayadoo qoraxdu ay kulushahay oo xaalku weji kala yahay, yuu Abiy usoo boqoolay oo madax badanna ay xafiiska iyo meelo badan u fadhido. Yuu intuu kasoo dhexbaxay buu Cumar Geelle diyaaraddii oo soo degin buu garoonka sii tegay, uu diyaaradda uu hoos taagnaa, si gaaru u salaamay, welibana madaxa ayuu ka dhunkaday. Xoguhu qaar ay sheegayaanba si iskugu dheganaayeen marka la fiiriyo, madaxa ayuu ka dhunkadaa la yidhi. Marka Cumar Geelle iyo Abiy, Cumar Geelle waxaad moodaa Cumar Geelle wuxuu yidhi hoggaanka nagaa tahay buu yidhi baa la yidhi.
Muxuu ku yidhi? Haye.
Xasanna waxaa loo diray naag, waxaa loo xoghaye ma ahayd waxaas, gabadh yar maayarad ah yaa loo diray.
Haye. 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 Haye.
Maayarad intee loo diray, welibana gabadhu gabadh muslim ay ahayde, inay gacanta ay ka laabatay dee asaga ku dhegdhegay, gabadha ku dhegdhegayba.
Ni maxay u garaaci weyde?
Mayde gabadhu waxay rabtay inay madax xirsaa dhairtay, labada gacmood ku dhab siistayba, labada gacmood ku dhunkaday.
Haye. Haye.
Inuu Abiy salaamayo ismoodaaban umalayn, gacantu haysta Abiy buu moodaan umalayn.
Haye. Haye.
Gabadh intuu labada gacmood qabtay yuu afka la galayba, wuu dhunkanayaaba.
Haye. Haye. Ni anu Etoobiya hadday wax iga maqlayso, madaxda Soomaaliyeed markii Addis Ababa idinku yimaadaan garaacan dhihi lahaa.
Ha.
Xasan Sheekh ka bilaabo, Siciid Cabdullaahi Deni ku xujiyo, waxaan dee wada qurunka wada jawaasiista ah, inkastoo jawaasiisu yihiin, niyow garaacan dhihi lahaaba intaad qol kusoo xidhataan ul kala daalan dhihi lahaa.
Hay. Ha. Ha. Hay, ul kala daala. Way iska sii caydhinayaan qudhigooda, waxay danahooda rabaan inay ka fushadaan, caydhi garaaci maayaan, way rabaan.
Waxa waa qurun. Hay. Hay.
Marka ninka Xasanaan saasa loo soo dhaweeyey, Cumar Geelle saasa loo soo dhaweeyey. Cumar Geelle maalmo dhaweyto wuxuu sameeyey, maadaamay labada dal Eritrea iyo Etoobiya ay xiisadoodu taagan tahay, ciidamo badan ayuu xuduudkii soo dhoobay oo saddex xagloodka oo weli ay joogaan baa la yidhi. Marka Cumar Geelle kolley qudhigiisa dee dana siyaasadna waa laga leeyahay, oo Etoobiya, Eritrea iyo maaragtay hawshan taagan ee bariga dhexe, aan dhaho bariga Africa ka taagan, Eritrea qayb libaax, Jabuuti qayb libaax ka tahay, Etoobiya dana gaar ay wata. Ninkan Abiy wuu siyaasad badan yahay. Waxaa laga odayga sasabashada sabanayo inuu meelo badan rabo inuu u dhex maro, meelo badan inuu u dhex maro inuu rabo, oo ama badda ha noqoto ama xuduudka saddex xagloodka ha noqoto, meelo badan oo xagga Jabuuti ah in wax laga raadinayo suurtagal waayo, maadaama ganacsi badan oo Etoobiya ay leedahay uu kasoo degay dekeda Jabuuti, ayadana dee dalka Etoobiya intuu guuleysanayo ee dekadiisa qabsanayo, dekeda ha naga xidhin iyo khilaaf dhexdeena iyo nimanin barnaamijyo noocaan inay jiraan baa laga yaaba. Laakiin Abiy wuu kala sharfay labada nin. Ninna wuxuu ka dhigay madaxweyne caalami oo madaxweyne adduunku ka dhigay, midna wuxuu ka dhigay maayar goboleed, wax aan u qalmin buu yuu ka dhigay. Marka waa saas sheegto, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaadii. Xasan asagaan qab lahayn, Xasan isagaan soo arkin inuu madaxweyne dal xora uu yahay, Xasan isagaan isku arkin inuu Soomaali o dhan madaxweyne u yahay, isagaan soo arkin. Xasan hadduu qabkiisa iyo dowladiisa sidii weligaa Farmaajo maaragtay oo naagi soo dhaweynayso, Farmaajo maaragtay si xun loola dhaqmayo, Farmaajo Abiy dallad buu ku dul wadi jiray, dallad soo qaar roobka maaragtay iyo qoraxda iyo dallad asaga Abiy dallad ku dul wadi jiray.
Warhaadha. Warhaadha. Hay.
Marka qabka iyo arrimahaaga dibadda, sababto tahay Farmaajo arrimaha dibadda waagi aaska dowladda waa arrimaha dibadda. Dowladda haddaa aragto madaxweyne la ixtiraam maarata la tixgelinayo, waa arrimaha dibadda siyaasadda. Haddaad arrimihii dibadda nin aan la aqoonin, saacaddan magaciisa ma garanayo, ninka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu joogo lama garanayo. Dad nin war dee dadkii iskuullada iyo waxbarashada iyo macallin dugsinimada ku wada fashilmay, rag intay macallin dugsi ilmihii ay dugsiyada loogu geeyey wax bari waayeen oo ku fashilmeen banaanka soo istaagay yuu dowlad ka dhigay oo yidhi dowladda hogaamiye. Hadda raggii waxbarashadiina kusoo fashilmay, tii kalena xataa inay macallin noqdaan oo dadka waxbaran ku fashilmay oo qabsan waayay shaqo oo wada shaqa la'aantaa fadhi kudirka joogay, yuu yidhi golahii wasiirada tiin. Fiqi baa ka mid ah, maxaa Bahad Salaad baa ka mid ah.
Kaaga daran. Kaaga daran. Kaaga daran, waxaa kaaga daran mid ma maqli jirtay? Hadda mid baa igu lahaa waruu dallacay bu, lacagtiisina way badatay bu.
Ke Xasana.
Maya, midka hadda Hirshabelle loo wada ma taqaanaa? Waa 30 jir 30 milyan haysta, 30 jir 30 milyan haysta oo noqday baa la 40 jir 60 milyan haysta.
Waan maqlay, waan maqlay.
Hadda foodleyda unbuu ugaadhsadaa, bal ogow magaalada Muqdisho foodleyda unbuu ka ugaadhsadaa.
Waan gartay.
Qaaluu bal dugsi dhexana weligii ma gaadhinba, kiibuu hadda Hirshabelle u wadaa.
Wala madaxweyne ka noqo.
Haa.
Hay.
Horta ruux waa ruux noocaas haynagu dambaajinine.
Ha.
Waxaa isbarbardhig lagu sameeyey Eritrea iyo Iyo Ethiopia.
Ethiopia. Ha.
Haya.
Niyow, inta badan qolyaha ka faallooda globalka peace loo yaqaano ama militariga inta badan isbarbardhiga sameeya ayaa waxay ka hadleen Eritrea iyo Ethiopia ka hadleen, awoodahooda military bay ka hadleen ee ciidan ay haystaan. Ethiopia waxaa lagu sheegay ugu yaraan 160,000 oo ciidan ah ka badan inay haysato.
Boqol iyo
160,000 oo ciidan dee kuwa hubka culusa, madaafiicda iyo ciidanka dee deg dega loo heli karo, wax nooc saasay qoreen. Meesha dhowr boqol la rabay inay qoraan, Ethiopia aad bay u yareeyeen. Waa ciidanka dee deg dega ah wax laga hadlayo.
War Ethiopia milyan iyo ka badan bay haysataa.
Way haysataa, laakiin ayagu waxay qoreen 160,000 oo ciidanka maandooska dee ciidanka dee sida one saacad kasta oo la dalbi karo oo dee sida deg dega u howlgeli kara yaa lagu sheegay.
Hay.
160,000 bay dheheen ay gaarayaan. Meesha Eritrea inta ay ka aad uga badiyeen, Eritrea aad bay uga sara qaadeen oo dhanka Eritrea kaga horreysiiyeen. Laakiin waxay soo qaateen labada dal hubka ay haystaan. In horta waxa xagga hubka horta Ethiopia ka hub badan, xagga taangiyada, hubka aadka u culus oo dhan, madaafiicda, Ethiopia aad uga horeysa Eritrea. Laakiin ciidanka lugta Eritrea aad uga horeysa iyada oo ka badan. Eritrea ayaa aad uga horeysa ciidankaasi. Tusaale ahaan haddaan kuusoo qaato ciidanka hadda ay haysato dowladda Ethiopia ee dhinaca cirka, hubka ee awoodaha badan ay haysato Ethiopia horta aad iyo aad buu uga badan yahay ee kan kaleete. Tusaale yar baan rabaa inaan ku tuso, maadaama Eritrea ay dhanka badda ay aad ay ugu horeyso iyadu dhinaca badda. Dee Ethiopia leedahay ciidan badeed, ayadu mala mogta. Way leedahay ciidan badeed, laakiin dee hubka iyo waxaan hadda awoodahan laisku faanayo ayadu male. Laakiin Eritrea ayaa maaragtay ayadu dhinacaasi aad ugu horeysa. Waxaa la yidhi maraakiibta dagaalka ayay aad ay iyadu ay u haysataa baa la yidhi, way aad ay ugu badan tahay. Diyaaradaha ayaa aad looga xusay dalkan Ethiopia oo lagu yidhi Ethiopia waxaa la yidhi xagga cirka wax loo geli karaa maaha, sida xogaha ku qoran cirka looma geli karaa la yidhi Ethiopia, oo Ethiopia xaggaasi saaid ayay ugu horeysaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi Ethiopia awood waxay u leedahay, Ethiopia awood waxay u leedahay baa la yidhi. Horta Ethiopia waxay soo gadatay baa la raadaara casri ah ay soo gadatay baa la yidhi, oo kuwa digniinaha bixiya ah, raadaar digniin bixinaya ayay soo saartaa la yidhi Ethiopia, oo raadaarkaasi markii wax lasoo garanayo o dhan wuu sii shaacinayaa, digniintuu bixinayaa. Dowladda marka awood waxay u yeelanaysaa inay ka hortagto ama madaxda gabaad samaystaan ayay helaysaa. Oo sidoo kale waxaa la yidhi diyaarada aan duuliya lahayn, Bayraktar TB2 iyo diyaarado kale oo casri ah Ay heshay baa la yidhi, oo ayagana dagaalami kara oo ka badan kuwa Eritrea.
Ayay heshay.
Meesha Eritrea ay diyaaradaha weerarka qaada ka haysata baa la yidhi, diyaaradaha khatarta weerarka qaada laba waxaasay ku sheegeen. Ethiopia waxaa lagu sheegay dhowr iyo toban diyaaradaha weerarka qaadaya, ma fahanta? Weerarka gudihiisa dalkaasi ka fulin kara yaa lagu sheegay. Droneska Eritrea drones lama xusin. Drones waxaa la yidhi Ethiopia drones ma shaqo ay haysataa baa la yidhi. Marka dowladda Ethiopia waxay isku mahadisay waa ciidanka cirka. Anigu waxaan u maleeyeyba war mahayo inuu siyaasi god hoosta qodan doono ama meel aan loogeyn u guuri doono iyo saraakiisha iyo waa bariyey. Haddayba ku duushay Ethiopia xagga cirka, dalka dhanba khatar bay gaarsiin kartaa baa korta. Xataa waxay awood u leedahay inay duqeysaa la yidhi telefishinka, waxay awood u leedahay inay duqeyso goobaha internetka iskaga hago, wax walba, in xarumaha waaweyn oo dhan ay Ethiopia duqeyso awood bay u leedahay la yidhi. Ooba Eritrea nalka loo damiyaba zam iyo awood u leedahay la yidhi. Way kolley wixii jiraba cakaaro imanayaa. Labadan dowladood labadoo ma awood yaro. Eritrea waa niman nin intuu xoroobay 35 sano ka hor inuu dib gumaysi u galayo cidina ma aqbalayso, cidina ma noqon karto. Adoo xoroobay inaad dib gumaysi u gasho cidina kaa mayso. Marka ciidanka Eritrea aadka u tirada badan Addis Ababa inay ku qadanayaan mamnuuc aaminsanahay. Meesha wax laga soo ridayo inay lug ku tagi doonaan wakaas.
Waayahay, waxaa la yidhi labada deegaan waa Oromada iyo Soomaalida ee ciidanna waa laga tab waa looga baahan yahay. Sidoo kalena sibinaarka inay dagaal la galahaya ah waa la siiyey baa la yidhi. Maxaa ugu dambeeya dhanka?
Iyow labada deegaan waxaa soo baxday in dowladda Etoobiya ay xoog saaraysa Oromada iyo Soomaalida. Labadaa deegaan inuu Abiy ku wargeliyey inaan lafdhabar dagaalka u tihin, in shaqaalaha dowladda ee labada dhinaca, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya, labadaba samanaara la siiyey dagaalka ah, qaabka dagaalka u dhacayo, sida ay dagaalka uga qayb qaadan karaan, haddii loo baahdo xataa in la qaadayo shaqaalaha dowladda, in la daabulayo dagaalka ay gelayaan. Jigjiga microphone lala dhexmaray oo laleeyahay, seed u aragtaa biyo xidheenka Wabaay Abaay, naftaada ma u huri lahayd, ma difaaci lahayd dalka Etoobiya? Dhalinyaradu dee intan kastoo markaa microphone ka cabsanayaan, haddana cid kastoo hadasha waxay lahayd naftanadaan u huraynaa, diyaar baanu nahay in nala qaado oo dagaalka nala geeyo oo meel kastoo cadow dalka ah aanu ka difaacna diyaar baanu nahay. Marka nin siyaasi caan ah, Jawhar Maxamed la dhaho, xisbiga OFC ka tirsan, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya waraaqaa loo geeyey madaxdooda ay ku diyaarinayaan da'yar badan, seminaarkiina way qabteen. Waxaana loo sheegay biyo xidheenka markii lasoo afmeero inay dagaal la gelayo, inay dagaal la gelayo ayaa loo sheegay. Labada maamulna wayba saxiixeenba, labada madaxweyne waa laga saxiixay dagaalka inay diyaar u yihiin 100% hanti iyo dhaqaale iyo wax walba inay keenayaan iyo dadka geli laha dagaalkaba. Marka wuxuu leeyahay deegaanka Soomaalida maxaa ku kallifay inay kow lamber kow ka noqdaan dagaalka, lamber kow inay ka noqdaan dagaalka maxaa ku kallifay buu leeyahay. Xataa wiilashan sane u dambeeyey la tababaray oo duuliyaal ah, waxaa la sheegay inay kuwa ugu horey weerarka qaadi doona ay noqon doonaan Soomaali ah, deeganka Soomaalida u dhashay oo la yaqaano oo ibna hebel ibna hebel ah in lagu tijaabinayo Eritrea.
Oo Soomaali ah.
Anigu waxaan leeyahay Eritrea soo rid, markaad qabatana derbiga ku dheji ya kuwaas xiniyaha ka garaac.
Ha qab xiniya ka garac. Hey.
Ninka maanta Etoobiya u heelinaya ee diyaarad intuu kiciyo Eritrea weerarayay, alla dhiig xumaa, alla ku cadaab.
Talla hey. Hey.
Ma fahamti?
Hey.
Marka nasiib darro nagu habsatay waay.
Waa yahay, waxa weeye horta ninkan lagu magacaabo Mustafuhu waa masiibo deegaanka loo soo diray.
Musiibo.
Masaa'ibta qolo walbaba nin waxay leeyihiin masiibo ah.
Hay.
Soomaaliya Xasan Sheekh baa masiibo oo loo soo diray. Puntland iyo maxaan ku dhahay waxaa Saciid Cabdullaahi Deni baa masiibo oo waxaa weeye waa ninkaad ogeyda hadda shalay isaga iyo Juuxaaba waa laba masiibo loo soo diray Mustafa.